Sadaam golhaya Sharmaarke waa soo baxay weeraryahanadii orodka badnaa oo Formula 1-kii iyo 2021-kii. Haddiiba mar loo baaso weerarka cayaarta waaba ku jira 18-ka. Hadda Sadaam baa soo baxaya oo weerarka isaguna maaliyadda caawinaya. Jiro Fanto macaanka cayaartoy badanoo weerarka ka cayaaro, kubadahooga haddii loo baasaba orodkooda uu ka badan yahay intii loo baasay in ka badan cayaarta qaadanaya. Sadaam Xariir galabta saddex iyo laba iyo afarba waa baaso oo dhinac mare. Markana waaba Maahir Good, Maahir Good ayaa leexanto, Maahir Good waa ka baxday lugtiisa cayaartoyga Maahir ee Good. Waa ka cayaartoyga Maahir ee Good, waa ka baxday lugtiisa. Markan fursaddii waa u dhala weyday. Natiijadii cayaarta 0-0, 65 daqiiqa. Oo soo baxay marka cayaartoyga kooxda Waxoole daafaca Sadaam Booca, isku dhibasho Booca ayaan le Hawde Koose ayaan le Koos Waxool, isku dhibasho caalami Koose ayaan le. Waa ka cayaartoyga Hindi Culise Saase Saas Xasan Xasan Saas oday Mawliid Mawliid oday Mawliid oday Kabitano deep line gool am laa? Golato Golato gool بي بي عالمي جولاتو جولاتو بهتون بهتون maaliyadda booqdena waa dhaliyeen tirsiga mar kale cayaarto Bahdoon Bahdoon Bahdoon. Kulanka cayaartana Mawliid Oday waa kubad caawintii koowaad, waa kulankii cayaartii koowaado. Waa kanoo kabtanka miisaanka fudud leh maaliyadda iyo lugta midigoo soo baasoo Bahdoon oo dhammaystiro booqasho cayaartiina 1-2 markanoo 2-0. Tirsigii cayaartana laba iyo waxba la'aano. Mawliid Oday kubad caawinta, Bahdoon gooldhalinta. Tirsiga cayaarta xikaayaatu Bukase kabitaano oday Mawliid Bahdoon Bibi Golato Bukase xikaayaatu cayaarta laba iyo waxba la'aano. Tirsigii cayaarta qaybtii ee wakhtigii dambe. Natiijadii cayaartana kulankii galabnimo, daawadayaal, waxay maraysaa in kooxda qaybtii dambeba gool labaad ay dhaliyaan cayaartoyda Iidaano. Daafac bay galeen, kubad koontara baa laga helay, kadibna waaba dhaliya cayaartoyga Bahdoon 73 ee daqiiqa. Waa ka cayaartoyga Saase kura bitelefoon Khaalid Saase, fursadda gool gool golato golato gool! Khaalid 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 oo soo galo waaba dhaliya hal daqiiqa gudaheed cayaartoyga iyo Khaalid waa booqanaya shabaga cayaarta maaliyadda 3 Hargeysa Stadium. Waa dhaliya tirsiga cayaartoyga Khaalid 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 waa galay rikoorka cayaaraha xikaayaati Bukase Khaalid 73 buu soo galay cayaarta. Kubad qabsashadii koowaadna shabagaaba la qabsanaya, booqashadana waa 3. Tirsiga sagaalaad ee maaliyadda 3-0 cayaartii galabnimo. Waa kanoo cayaartoyga waa Lakimaan Hargeysa Stadium Khaalid Golato Golato caalami Khaalid booqda waa dhaliyay. Hal daqiiqo oo keliya baa lagu jira cayaarta, waana tirsigii cayaarta kooxda wasaaradda maaliyadda. Xilli ciyaareedkan ba ay la soo wareegeen kooxaha maxalliga baa lagala soo wareegay ama garoomada ee ka baxsan ee bacaadka caasimadda Hargeysana. Garoomada bacaadku taariikh bay ku leeyihiin oo garoonka Biibsiga ama Trediska eegas Hargeysa waa garoomada soo saaray jiil kala duwan oo kubadda cagta. Maxamed Dabaakha, fursadda cayaartoyga Dabaakha, gacan tuurasha maaliyadda waa xoole. 90 daqiiqo ayaa cayaartii la isla soo gaadhay ee daawadayaal. Kulanka cayaarta ayaa maraya ee qaybtii ee wakhtiga dambe. Kulamadii cayaarahana Binde ayaa bal sidii loo wada cayaaray kulanka galabta waa kan isaguna Binde isna meeshan galabta bal Binde cayaaraha Cabdirisaaq isaguna kulankii galabnimo fursadii cayaarta goolka labaa dhashay Khaalid Golato. Gool, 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 gool! Maaliyadda oo dhaliya cayaartayga Khaalid, Khaalidu oo booqday mar kale tirsigii labaad. Ciyaarta markan Cabdirisaaq Binde ayaa sidii loo kala ciyaaray. Waa gool baaba dhashay intii cayaarta lagu jiro. Ciyaartoygii soo galay maaliyadda oo iibka cayaartoydii ku cusbaa sanadkan kooxda maaliyadda laba ayuu markan dhaliyey. Hibadiisa galabta ayuu ku soo bandhigaya Hargeysa Stadium. Cabdirisaaq Binde ayaa mar kale daawadayaal iyaguna waa kuwan oo cayaarihii. Bal waxaad ka warantaa, Cabdirisaaq, oo sidii toddobaadkan loo.